Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay. Gabadhii kale Ogaadeen sheegatana aan aniga mas-uulka ahay oo aan reerka Majeerteen walaaladeen aan raaligelinay. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aa ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving is expected. I don't accept that. No, bare yeelaa ma haddaana kuu sheegaya bareefas ayay jireen ayaga. Markaan aniga shalay aniga adiga meel soo wada istaagnay oo aniga adi aan isguursanay, miyuu Qays horta uu libaax u noqda ayaga? Aniga ayaga hadda maan reer Quraysh u noqday? Nin asxaabihii la soo halgamay oo asxaabihii ku jira miyaa hadda noqday weye? Nimco way ku khaldan yihiin taa. Ayaga saarta u bahadilcaay, laakiin qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambayso dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi qabiil dambe ma caayi kartid. Halkaa iga xir. Qabiiladan aa caayaysa maalin walba ilmaadeerada ah waa mid adiga carruurta aniga aad ii dhashay berri mise aad dhashaba looga sheekeynaya wey. Ma kuu fiicno. Waad maqlaysaa baan umaleeyaa. Maxaa kuu saara weye? Ma jeerteen dadkan hadday caayaan, waxaan ku dhahay dhegeyso, Ma jeerteen hadday caayaan, Ma jeerteen adiga mas-uulka ma tihid. Waxaan ku dhahay qabiil haddii la dhaho, adiga hadda maanta waxaad noqonaysaa gabar Cawlyahane, reer Abgaabe, Cabdilla Haraare, Warsame Gadiide, Faarax Samatare, sideedda Faarax Samatare, reer Caafiye, reer Cali Caafiyaad noqonaysaa. Maxaa yeelay carruurta aad dhasho niman Cawlyahana sagaalka dabbay noqonayaan. Hataa kuu sheegaya, dhegeyso. Ma jeerteen hadday caayaan, Ma jeerteen waa cidda cududa weyn weeye. Ma jeerteen caay ma laha. Ma jeerteen caay ma laha. Haddaan kuu sheegayaa, haddii maanta ee iyaga fiiri kulli reerka isku wada dar, haddii maanta qabiil lagu faanayo oo maanta intaan u imaano aan dhahno, "War waad mahadsantihiin, aan ammaan naga mudanno," waa Majeerteen. Reerka madaxda haddii la dhaho waa Majeerteen oo ammaan bay naga mudan yihiin. Boqortooyada haddii la dhaho waa Majeerteen, ammaan bay naga mudan yihiin. Toljecel haddii la dhaho maanta oo hoos aan u daadegno, dadka ammaan naga mudan maanta waa Majeerteen. Meesha aniga aan ka soo jeedo hoos ase fanaan waxaas ka soo deg shanta Soomaaliya hoos haddii la dhaho, magaalada aniga gobolka aan ka soo jeedo Jubbaland, Ilaahay ka soko waxa wax ka dhigay waa Puntland, waa Majeerteen iyo Harti weeye waxa garab istaagay. Haddii ayaga ay u bareereen inay caayaan ama qabiil kale Majeerteen caayo, adiga mas-uul kama tihid. Tolkooda ayay caayeen, ayaga ayaa ceeboobay. Waa arkayay rag badan oo kululaadaan arkayay oo daaqadda kula qabsaday oo siday rabaan kuu caayaan arkayay. Waxaan ku dhahay inay dhegeyso, waalidkaada uu caayay waan maqlaayay, laakiin aniga waalidka uu caayay qofka asaga magaciisa ma garanayo. Haddaan maanta aan magaciisa raadiyana, dee asaga ayaan soo caansaaro, asagan bay dan u tahay oo benefit ugu jirtaa. Laakiin waalidkiisaan ku dhahay aniga waalidkaadu calaawa, laakiin.
Waalidkiisa ani ma caayay. Waalidkiisa waa waalidkay, ammaan bay iga mudan yihiin. Inaan ammaano waalidkiisa weeye sharaf, inaan ka ducaysto. Hadday dhinteen Allah u naxariisto,